Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil. Maanta gurigan aan idin haynaa ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigalka Kaalinta Qamar ayuu ka dambeeyaa. Jaar la yahay, waa balooga labaad, saddex jiif iyo fadhiga iyo cuntadii, maasha Allah, iyo qol dibadda weeye. Waa guri qurux badan. Guryihii damba gypsum board laakiin male, maasha Allah. Waa kan deyrkiisa si fiican gaadhi baa u gelaya. Taangii midka kii kale waa kaa, midna halkan uu saaran yahay. Halkaa waxaa kuwa suuligiiba ah, halkana qolkii waashmaanka ah, maasha Allah. Waa guri fiican, qiimuhu waa 250 keliya. Halkan waa madbakhi, ma furna imika, gudahaynu geli haddii Allah uga dalo ogolaado, maasha Allah tabaaraka. Waa kan, kani waa qolkii fadhiga oo maasha Allah ya, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Soo dhawo macmiil. Kanina waxa waa daaradii dhexe, daaraddaa weyn buu leeyahay gurigani. Halkani waa suuli, maasha Allah, babliga albaab yaroo kale ah. Kanina waa qol, kanna waxaa ah waa qol, maasha Allah, qolaal waa weyn gurigani. Halkani maxaan ku idhahaa, waa hurdadii, saddex albaab leh, albaabkan iyo albaabkan waa kaba dhigintana. Macmil, soo dhowow insha Allahu tacala. Guriga waa 200 iyo insha Allahu tacaala 50, ka faa'iidayso insha Allah, maasha Allah.